Marka hore waxaan salaamayaa wasiirada dowladda federaalka ah oo ay ugu horeyso wasiirka qoyska iyo xuquuqda aadanaha dowladda federaalka, Wasiir Khadiija Maqsuumi, xildhibaanada, wasiiradii hore ee wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha, marti sharafta dhammaan, qof walba mansabkiisa iyo maamuuskiisaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, mahad guud iyo mid gaara waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo koonkaana keenay oo noo suurageliyey inaan isugu imaanno shirweynahan qaran ee looga hadlayay arrimaha xuquuqda aadanaha oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Markaa hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan ugu hambalyeeyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka, wasiiradda, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo dhammaan tiimka wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka. Kulankan quruxda badan oo ay noo soo qabanqaabiyeen oona ah kulan weynihii ugu horreeyey oo ka dhaca Soomaaliya. Waa kulankii loo wada riyaaqay oo aan leenahay mar hore kama uusan dhicin, markii ugu horreysay uu ka dhacayo. Afkaaro badan ayaa la isdhaafsaday, dood wadaagyo badan ayaa ka dhacay, baanar ayaa jiray, fikrado badan ayaa la aruuriyey. Waxaan rajaynaynaa fikradaha ka soo baxo fikradahaas la aruuriyey inay dhaqangeli doonaan insha Allah biidni illaahi kariim. Anigoo ku hadlaayo wasaaradaha haweenka iyo arrimaha qoyska, xuquuqda aadanaha, maamul goboleedyada afkooda, waxaan soo dhoweynaynaa shirkan, waxaana garab taagannahay oo aan si guud iyo si gaar ahba ula shaqayn doonaa wasaaradda qoyska iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqda aadanaha dowladda federaalka ah. Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Wax sheeg waxaa inoogu filan ilmihii yaryarka ahaa oo ubixii maanta ah oo mustaqbalkii berri ah inay awlaadeennii maanta ku dayacan yihiin waddooyinka, inay jiraan ilmo agooman ah oo aan u yeelanin nasiib ayagoo u baahan inay wax bartaan. Kuwo waxaa jiro agoon waxba aan dhaamin oo aabbayaashoodii xayi ay yihiin oo 20 jiro ay yihiin oo agoon waxba aan dhaamin. Waxaana hoos imaanayo intaas iyo dadkii naafada ahaa iyo haweenkii oo intaasba u nugul duruufo gaar ah. Marka waxaana looga baahan yahay sidii aan ugu adeegi lahayn. Mar walbana waxaan garab iyo gaashaan u nahay inaan dhexda u xiranno oo aan u adeegno, xuquuqdoodana aasaasiga ahna mar walba ay helaan insha Allah. Wasiir, waxaan hortaada ka ballan qaadayaa inaan wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka ah ay naga go'an tahay, anigoo ku hadlayo afka maamul goboleedyada oo xubnaha dowladda federaalka ka mid ah, in aan idinla shaqayno, garbahana aan isqabsanno, garab iyo gaashaanna aan idin nahay insha Allah biidni illaahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.